Halkani waa ceelka biyaha ee deegaanka Xararanka ee Buuhoodle. Ceelkani waa uu fadhiyey in muddo ah, balse waxaa guntiga dhiisha isaga xidhay oo ceelkan dib u kiciyey jaaliyadda deegaanka Xararanka ee ku nool wadanka dibadiisa, markii ay bixiyeen kharashkii ceelka lagu kiciyey, iyadoo ceelkan uu ka mid ahaa ceelal Puntland horey uga qoday deegaanka Buuhoodle. Shukri Axmed Aw Maxamed iyo Yaasiin Axmed Aw Cali ayaa madasha ka hadlay, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ceelkan Xararanka ee maanta dib loo kiciyey, iyadoo xilligan gobolka Cayn ay ka jiraan abaaro iyo biyo la'aan baahsan oo dad iyo dunyaba xilligan saameyn ballaadhan ku yeeshay.
Qabsoomay isagoo muddo nooga fadhiyey riigani cillad farsamo u fadhiyey, haddana uu kacay bisha 3deedii la bilaabay shaqadeeda, maanta oo bishu tahay 6na uu soconayo. Ilaahay baa mahad iska leh marka u horraysa, marka xigtana waxaa mahad iska leh qurbajoogta u soo dhiidhiyey gobolkooda haraadku macnaha ka jiro oo u sameeyey in ay maanta u hagarbaxaan dadkoodu haraadku hayo, una kiciyey riigoodii ka fadhiyey muddada badan. Inay mar kasta oo macnaha deegaanka ay ka jiraan baahi iyo caqabado badan oo aan macnaha iyagu aan iska kicin karayn, inay dadka deegaanka ee u maqan ay sidaa muxuu ahaaye ula ugu hagar baxaan haddii Alla idmo, iyaguna ay ugu guntadaan danahooda iyo howlahooda.
Xaydhanka aanu joogno, ceelka magaalada Xaydhanka, inaan u mahad celinno dadka walaalaha ah ee reer Xaydhan ee qurbajoogta ah ee riiggii fadhiyey muddada faraha badan ee kiciyey, isu xilqaamay. Waxaan leenahay waa idiin ducaynaynaa, khayr Allaha idin siiyo. Waad aragtaan, biyihii way soconayaan, riiggii wuu burqanayaa. Haraadkii faraha badnaa ee ka jiray deegaanku waa baay, maanta iyo shalay buu baay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay reer Xaadhadhan iyaguna riiggooda iyo hawshooda ilaashan doonaan. Qurbajoogta reer Xaadhadhana waan u mahad celinayaa, aad iyo aad baan idin
Hagaagay, waad aragtaan siday biyuhu u burqanayaan. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa mahad leh oo kale oo aanu aad iyo aad iyo aad aan ugu tahliyeeynaynaa qurbajoogtii iyadoo isa soo xilqaantay. Waxaa weeye dee ceelkaas sababtiisaa lahayd, waayo ceelku dee cunto wuu leeyahay, caws wuu leeyahay, baad wuu leeyahay, laakiinse biyola'aan baa ka jirtay. Dadkii deegaankaha qaar baa hadda waxay ku dhadhow yihiin shan geedi guuray oo hadda Wardheer ku dhadhow. Marka Ilaahay baa mahadle, ceelkiina waa wanaagsan yahay, sidaana wuu burqanayaa.
Wuxuu u baahan yahay in la xidhiidhiyo.
Horta qalabka laga dambeeya muxuu yahay? Noo sheegay.
Waa soolarkii, systemkii matoorku ku kacay ee ku shaqaynayay riigga. Marka wuxuu u baahan yahay in la kala wareejiyo laba xadhig. Marka hadda soolarku ma shaqaynayo, laakiin wuxuu doonayaa nin dablaa loo keeno oo haddii Alla idmo xidhiidhiyo ku xidhiidhiya matoorka.
Waa mahadsan, waa mahadsan. Tirada soolarka iyo suu dad riigu anfici lahaa ka warran, maxaa?
Soolarkan halkan iga dambeeya waad aragtaan, waa 70 xabo hadduusan ka badnayn oo xidhiidhsan. Marka waxaa loo baahan yahay in la xidhiidhiyo oo lagu xidhiidhiyo ceelka, wax kale looma baahna. Waxaanu soo kaxayn doonaa haddii Alla idmo dablihii ka shaqayn lahaa bahashan ka shaqayn lahaa. Marka iyadana ceelka waa la xidhiidhinayaa siduu u nasiyo matoorka, u nasiyo matoorka iyo soolarku say isu nasiyaan, midna habeenkii u shaqeeyo, midna maalin.
Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, warar telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.